Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xogaga Ola ayaa shaaciyay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ka dhacay Shewa iyo Gujis iyo waqooyiga gobolka Oromiya, iyadoo ay halkaasi dagaalo aada u khadhaadh ka soconayaan. Ciidamada Olana maalinba maalinka ka dambaysa ay guulo waaweyn dagaalka ka soo hoynayaan. Sidoo kale dhalinyarada gobolka Oromiya ayaa si weyn dagaalka uga qayb qaadanaysa la yidhaah, iyadoo shacabka Oromadu si wada jir ah dowladda ula dagaalamayaan. Jamhaddana ay u fudaydisay baa la yidhi inay guulo waaweyn ka gaadho dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Oromada. Sidoo kale xogaga Fana ee deegaanka Axmaarada ayaa weeraro qadhaadh ku haya xafiisyada deegaanka maamulka gobolka Axmaarada, iyadoo dowladda Itoobiya wajahayso dagaalada kaga imanaya maleeshiyaadka Axmaarada ee isku urursanaya dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya hogaamiye Doctor Abiy Axmed iyo maleeshiyaadka aadka u hubaysan ee ku kacsan maamulka uu maalinba maalinka ka dambaysa cirkaas kusii shareerayo. Tigrayga ayaa shaaciyay inay dowladda Eritrea weerar cir iyo dhul ah ku soo qaaday ay duqeymo aad u waaweyn ay ka fulisay waqooyiga dalka Itoobiya, Eritreyana ay weeraro khadhaar ku hayso maamulka gobolka Tigrayga. Waa sida ay shaaciyeen xoogaga TPLF oo la filaya dhowaan in la shaaciyo wadahadaladii dhex maray ayaga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, is-afgaradkii dhex maray ayagoo magaalada Makalena uu ku sugan yahay baa layidhi ergeyga gaarka Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Afrika, oo asna dhexdhexaadin weyn ka dhex wada xogaga TPLF iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ee ka taliya magaalada Jigjiga ayaa dhaleecan weyn kala kulmaya dagaalada ka soconaya gobolka City ee u dhexeeya shacabka galbeedka gobolka City iyo maleeshiyaadka Canfarta ee weerarada khadhaadh ku haya deegaanadaasi, iyadoo maamulkii laga soo dooranayay gobolka City gebi ahaanba ay xilalka iskaga tageen ama ay ku dhawaaqeen iscasilaad ka dhan ahaa fashilka dowladda ee galbeedka gobolka City. Maalinba maalinka ka dambeeya maleeshiyaadka Canfartu ay ku xasuuqayaan dadka rayidka ee aadka u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli socdaaladiisii gobolada dalka sii wada, isagoo madaxweynuhu uu booqday goobo aad u tiro badan oo ay ku sugan yihiin dadka abaaraha iyo gaajadu ay soo barakicisay ee ku sugan duleedka magaalada Baydhaba ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha lixaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeenni oo faah-faahsan, ciidamada xoreynta shacabka Oromiya ee sida xawligaha u socda ee dhaqdhaqaaqyada weyn ka wada gudaha gobolka Oromiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ay la galeen milatariga dalka Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo jamhadda Oola dhoolatusyo waaweyn ay soo bandhigto ay ku sheegtay in ay yihiin horumarada ay ka gaadhay dagaalka fadhiisimada milatariga dalka uu ku leeyahay bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiyana ay khasaaro weyn gaadhsiisay, Oolana ay si weyn oo dardar ah kuwa dabaalira dagaalka ay kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Xaaladda dagaal ee gobolkuna ay aad u adag tahay, ciidamada Oolana ay taageero weyn ka helayaan baa la yidhi shacabka gobolka Oromada, iyadoo ay dhalinyarada gobolka Oromadu ay si weyn ugu soo biirayaan dagaalyahanada Oola ee sida xooggan ula dagaalamaya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya howlgal aad u ballaaran oo milatariga dalka Itoobiya ay ku ugaadhsanayaan xoogaga Faana ee deegaanka Axmaarada ee isku bahaystay ama isku urursaday dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ciidamada ama hay-adaha amniga gobolka Axmaarada ay xabsiyada u dhaadhicinayaan dhalinyaro aad u tiro badan oo lagu tuhunsan yahay inay xidhiidh hoose la leeyihiin xoogaga Fana. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidanka dowladda inay xabsiyada u dhaadhiciyeen ugu yaraan lix wariye oo ka howlgali jiray deegaanka Axmaarada. Howlgallada milatariga gobolka ka soconaya ee lagu baadigoobaya Faana iyo taageerayaasheedii si xididada loogu simay ama magaalooyinka ay sida weyn uga dhaqdhaqaaqi jireen taageerayaashooda xididada loogu siibo.
Ayaa la sheegay inay saamaysay ugu yaraan lix wariye oo ka howlgeli jiray deegaanka Axmaarada, lana sheegay inay ka mid yihiin taageerayaasha sida weyn ugu xidhan xoogagga Faana barnaamijyadooda brobagandada ah ee ka dhanka ah maamulka deegaanka Axmaarada. Gobolka Tigrayga waxaa ka soconaya duqeymo aad u culus oo ay geysanayaan militariga dalka Eritrea ee sida weyn ula dagaalamaya ciidamada TPLF ama maamulka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidanka Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay ka soo horjeedaan nabadda dalka Itoobiya, iyadoo la filayo xoogagga Tigrayga iyo dowladda Dr. Abiy Axmed wadahadaladii dhowaan ku dhexmaray dalka Nigeria iyo sidoo kale ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika Midowda Afrika inuu shaaciyo waxyaabihii ay ka wada hadleen xoogagga Tigrayga, is-afgaradka hordhaca ahaa ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xoogagga Tigrayga, sidii guul weyn looga gaadhi lahaa ama gebi ahaanba loo soo dhammaystiri lahaa si dalweynaha Itoobiya dhanka nabadda loogu horseedo ee colaadu ragaadisay. Dalka Itoobiya ayay colaad weyn ragaadisay oo soconaysa ugu yaraan 2 sano, haba ugu badnaata tan waqooyiga ee dabadhammaadka aan lahayn ee khasaaraha ba'anna gaadhsiisay malaayiinka qof ee Tigraygaha, ayadoo guud ahaanba Itoobiya colaadaasi ay si weyn u saamaysay. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa cambaarayn weyn iyo dhaleecayn kala kulmaya dagaalada khadhaadh ee ka soconaya galbeedka gobolka City, ayagoo gebi ahaanba maamulkii gobolka City ay xilkii iskaga tageen ama ay iscasileen, ayna ku sheegeen inay isu casileen oo keliyaha dhibaatada dadkooda lagu hayo ee Canfartu ku hayso, ayna awoodna u hayna ay iskaga caabiyaan, iyadoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba arrintaasi gacanta ka laabteen. Ciidanka dowlad deegaankana uu awood u leeyahay baa la yidhi inuu gebi ahaanba Canfarta ka hortago, hase yeeshee amarka madaxweynaha uu wakhtigan qaatay ama madaxweynuhu baa la sheegay inuu si weyn uga gaabsaday Canfarta dagaalka lala gelayo. Canfarta iyo Soomaalida ayaa in badan dhulkaasi kusoo dagaalamayay, hase yeeshee Canfarta ayaa weli kusii adkaysanaysa inay deegaanadaasi mar uu gacanteeda kusoo celin doonto. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ololihiisii siyaasadda dhambaalka uu ka gadaya shacabka Soomaaliyeed ka wada gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maanta booqday baa la yidhi boqolaal qoys oo abaara iyo gaajo ay soo barakicisay oo ku sugan duleedka Baydhaba, halkaasoo kulamo kula qaatay oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta magaalada iyo waxgaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa raba shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba inuu dhambaalkiisa gaadhsiiyo, iyadoo madaxweynuhu noqonayso socdaalkii uu horeeyey ku bixiya gudaha dalka. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.